Maadaama aad tihiin ciddii sharciga keligeed dabaqaysay, fasiraysay, maadaama aad tihiin, waxaa laydinka rabaa markaa ama laynaga rabaa dhammaanteen inaynu isku aragno inaynu hayno mas-uuliyaddii ugu cuslayd ee qof bini'aadmiya loo dhiibi karayay. Waxaad tihiin cidda keliyata ee xukumi karta qof inuu naftiisa waayo, nafta laga qaado. Waxaad tihiin cidda keliyata ee xukumi karta qof xorriyaddiisa haysto suuqa maanta jooga in xorriyadda laga qaado, xabsi la dhigo oo noloshiisa inta ka hadhay la yidhaahdo xabsigaas buu ku jiraya. Waxaad tihiin cidda keliyata ee qof hanti haysta intuu ka qaado qof kala siin karo. Yacni awoodda gacantiina la geliyey iyo mas-uuliyadda maanta aad haysaan saacadda aad dhaarateen laga bilaabo, waxa weye waa mas-uuliyadda intaas leeg. Mas-uuliyad runtii sahlan maaha, waa taa cirka iyo dhulka iyo buuruhuba ay diideen ee jaahilnimadeenna darteed aynu u qaadnay. Marka waxaynu rabnaa inaynu si dhab ah mas-uuliyaddaas u dareenno. Waxaynu nahay cidda keliyaatay ee soo celin karta sawirkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Cidda keliya soo celin kartaa waxa weeye waa innaga weeye. Taas baa markaa laynaga rabaa inaynu dabaqno, inaynu hoggaansanno, inaynu danta cadaaladda oo keliyata ka shaqayno. Waxaa laynaga rabaa inaanay jirin wax ina saameeya. Waa inaanu ku saamayn qabiil, waa inaanu ku saamayn saaxiib, waa inaanu ku saamayn dhaqaale iyo lacag. Mid ogaada, haddii lagu iibsan karo oo inta laguuba iman karo, laguu soo bareeri karo, lagu odhan karo niyahow waxaanu ku siinaynaa lacagtaasi ama 100,000 oo dollar ama halkaa milyanba, haddiiba lagu odhan karo, ogow inaanad qof ahayn. Marka isagoo Ilaahay ku siiyey mas-uuliyad weyn oo adiga ummadda uu mas-uul kaaga dhigay, haddii qof dadkii aad mas-uulka ka hayd intuu ku iman karo uu ku odhan karo niyahow lacagtaa hooyo ii xukun, waxaas u xukumi karto, waxa weeye waa bini'aadminimo iyo dadnimo halkii ugu hooseysay wey. Waxaad ku ciyaartay mas-uuliyaddaadii, waxaad dayacday dadnimadaadii, waxaad baabisay aakhiradaadii, waxaad ku tumatay sharaftaadii iyo karaamadaadii, waxaad baabiisay noloshaadii iyo mustaqbalkii ubadkaaga iyo awlaadaada iyo guud ahaantii qaranka Soomaaliya. Marka mas-uuliyadayna saaran maaha mid yar maaha. Rag ee runtii culimaa oo aqoon-yahana oo soo tartamay oo hanaan hufan ku yimid baa tihiin. Kalsooni weyn baan ku qabnaa inaad qayb ka noqon kartaan ama qayb weyn aad ka noqon doontaan isbedelada aan rabno inaan ka xaqiijino garsoorka dalka. Marka waxaan rabnaa inaydaan qayb kaliya ka noqon, inaad hoggaan iyo hormood aad u noqotaan hawshaas. Waxaan rabnaa sidaad hadda ka hadlaysay inuu garsoore Cabdicasiis ka hadlayey oo yidhi maanaan filayn inuu cadaalad kusoo bixi karna, laakiin waxaanu maanta dareensanay inuu cadaalad ku nimid. Waxaa la rabaa idinkuna inaad cadaalad ummadda ugu adeegtaan. Waxaa la rabaa sidii aad ku timaadeen keliya inaad ugu adeegtaan. Weliba sidaad ku timaadeen way daahdee, taasoon daahitaan lahayn oo qofku aanay gelin moogtay muddo adigoo muddaad sugaysay inuu qofku tiyoon daahitaan lahayn. Bulshada Soomaaliyeed aynu adeegayno iyo dadka aynu adeegayno inaynu ugu adeegno insha Allahu tacaala. Waxaan hubnaa markaas oo aan rajo weyn iyadii didiilo ka qabnaa haddii inteenna maanta halkan fadhida iyo intii idinka soo horreysay dhammaanteen aynu noqonno garsoorayaal hufan oo daacad ah oo alla ka cabsi leh oo garanaya xilka iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan, inaynu bedeli karno guud ahaan sawirka garsoorka uu laga haystay iyo guud ahaan sawirka dalka Soomaaliya laga haysto intaba. Waxaynu markaa rabnaa inaynu inagu noqonno tusaalihii dadka, inaynu noqonno macallimiintii dadka, inaynu noqonno muraayadii dowladnimada, inaynu ku fikirna in cid kasta oo kale ay ku dayato garsoorku qaabka u shaqaynayo, siduu cadaaladda u ilaalinayo, siduu dhexdhexaadnimada iyo sinaanta u ilaalinayo, sida musuq maasuqa ula dagaalamayo. Hay-ad kasta oo dowladeed waxaan rabnaa in ay nagaga dayato. Taas marka laynaga arka markaa waxaynu awoodi karnaa inaynu dad ku xukunno dunuub la xidhiidha musuq maasuq. Laakiin haddii garsoorkii uu yahay meel musuq, meel laaluushka la qaato, meel qabyaaladu shaqayso, meel saaxiibtinimadu shaqayso, haddana aynu dhahno dadka kale waxaanu ku xukumaynaa dunuub la xidhiidha musuq maasuq, yacni waxa weeye waxaynu qabanano iyo waxaynu sheegaynaa waa kala duwan yihiin. Markaa dee ficilkaaga iyo haddii ay kala duwanaadaan iyo Iyo falkaaga iyo hadalkaagu hadday kala duwanaanaana waa calaamadaha munaafiqiinta, soo maha? Qofku hadduu waxna sheego oo masaajidkii safka hore uu kugula tukado, markuu ka baxana uu masaajidku ka soo baxay ku u caayo, ama uu qofkii dadka iskaga dhigo qof wanaag samaynaya, markuu qolkiisa soo galana wuxuu doono uu sameeyo. Yani waxaa laynaga rabaa inaynaan dadka noocaasiya noqon. Waxaa laynaga rabaa inay noqono garsoorayaal dhaba. Garsoore waxaa weeye qof dhinacaana aan jirin, dhinacaana aan jirin, keliya ta miisaama waxa ay dhinacyadu la yimaadaan. Qasab maaha oo dee waxay kuguma soo degayo oo waad gafi kartaa oo aad, laakiin waxaa lagaa rabaa in aad dadaasho inta awoodda uu Ilaahay ku siiyey, inta aad awooddaadu gaadhsiisantay inaad dadaasho. Taa haddii aad samayso markaa oo aad gaftaba, ajarkii baad leedahay. Laakiin haddii aad ku tala gasho, iyadoo war ma leh. Haddii aad dhayalsatana kama dhowa. Marka de waxa weeye garsooranimadu, marka laga tago xadiiska ah in dee labana ay naarta gelayaan, midna jannada gelayo, laakiin bushaaradii kale ee uu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka uu xadiiskii uu inoo sheegayna ay taallo, waxa weeye waa dariiq jannada loo maro. Haddii aad sida uu yahay aad uga soo baxdo, aad uga faa'iidayso. Marka adduunyadana aan sharaf ku yeelano, aakhira aan u shaqaysanay inaynu jannada ku tagno. Ummadda Soomaaliyeedna maanta cadaaladda ay naga filayso aynu ugu adeegna haddii Ilaahay ka dhigo.